Qaybtan qaybta saddexaad wararkii waxaana dhinaca duleensiyada Oktoobar 6deedii 2021. Barnaamijka xulashada dunida xiise leh ayaa noo soo socda ee BMkiisi. Aan ku bilaabay maleeshiyaadka iyaguna cilaaqaadka la leh dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee Southern Transitional Council ee goonigosadka ah dhinaca waqooyi ee dalkaasi Badda Cas ku yaala ee dalka Yemen ayaa waxa ay qabsadeen bangigii dhexe ee magaalada Cadan ee Central Bank in Cadan, waxaanay halkaasi ka wateen ilaa iyo 60 ilaalada iyo baabuurtoodii, iyaga oo la sheegay inay ku xidheen meelo iyagoo ay xukumaan. Waxayna waa markii afraad ama shanaad ay weerar ku qaadaan xarumaha ay dowladdu maamusho, ayagoo markaasi qabqabanaya ciidamada dowladda ee laga taag badan yahay, kuwaas oo ay hareereeyeen labadan kooxood. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa mushaaraadka inta badan siiya kooxdan. Kooxdan ayaa goobta ay weerarka ku qaadeen waxa ay dadkii ay ka qabqabteen ay geeyeen deegaanka leeda Al Tawaahi oo ah xabsi aada u weyn iyagoo ay maamulaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Sacuudi Arabia ay naftu kaga dhacday in ay heshiisiiso inta iyagu kasoo wada horjeeda ururka loo yaqaan Xuuthiyiinta iyagu dalkaasi xukuma. Dhowaan ayaa dowladda Sacuudigu waxa ay markaasi u qayladhaansatay dalkaasi ama ay ka raadsatay markaasi wadahadal iyo inay waanwaan la furto dalka Iiraan si xal uga hesho arrintan ku markaasi tafantay ee waxba ka qaban kari weyday. Dowladaha Sacuudiga iyo dalka Masarna waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey ee toddobaadadan ama bilahan ama sanadkan ee Carbeed ee heshiis intaas leeg lacag ku kacaysa kala saxeexda oo dhinaca tabarta. Heshiis ku kacaya 1.8 bilyan oo dollar ayay labada dal ee Sacuudi Arabia iyo dalka Masar ay kala saxeexdeen, siday sheegaysa waaxda Sacuudi Electricity Company, oo sidoo kale heshiiska the Egyptian Electricity Transmission Company la yiraahdo ay ku wada saxeexdeen, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Cabdulcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dib u cusboonaysiinta tabarta Maxamed Shakiir oo ka socday dalka Masar. Heshiiskan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ay labada dal iskaga kaashadaan dhinaca tabarta, iyadoo dunidu ay tabar iyo weliba korontooyin dadkooda iyo mustaqbalka deegaankooda waxtar u leh raadinayaan. Ayaa labada dal waxay doonayaan inay arrintaasi si weyn uga wada shaqeeyaan, sida ay wararku sheegayaan dabcan ka imaanaya dhulkaasi. Dalka Faransiiska madaxweynihiisu waxa uu sheegay isaguna inuu ugu baaqayo dowladda Algeria inay isdejiso, islamarkaana ay warka qaraabayso, sida uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron. Macron waxa uu codsigan u diray dal ay mar ay gumaysan jireen, wuxuuna sheegay in xanaaqa faraha badan ee kasoo duulduulaya dalkaasi uusan wanaagsanayn labada dalba, sidaa daraadeedna ay arrinta wadahadal ku dhameeyaan. "Waxaan rajeynaya arrinta inaynu ka wada hadallo, isdejiya fadlan, islamarkaana aan wada fadhiisanno," ayuu yidhi, "waayo wadahadalka ayaa inoo fiican, islamarkaana arrintu waxay noqon doontaa mid aynu hagaajino," ayuu sheegay. Arrinta ayaa sii darsatay kadib markii wargeyska Le Monde ee isagoo wareysiga ka qaaday madaxweynaha uu soo daabacay qeyb kamid a wareysiga qeybtiisa harsaneed, taasoo cadhada dalka Algeria cirka kusii shareertay kadib markii laga helay hal jumlad oo aada iyo aada u khaldan. Arrintaasi ama jumladaasi waa jumlad la yaab leh. Dowladda dalkaasina aad bay uga sii xanaaqday, wayna waxayna kusii nuurisay go'aamadii ay Faransiis ka qaadanaysay. Arrintaas dad badan oo Soomaaliyan ka maqlay, idinkuna waad ka maqasheen dabcan haddaad dhahdeen. Wuxuu yidhi madaxweynaha horta Faransiisku, hadalkaasi ay kasii cadhoodeen waxaa ku jirtay: "Ma jirin," ayuu yidhi, "dal la yidhaahdo Algeria ka hor xornimadii 1962-dii. Algeriana annagaa sameynay." Hadda waad aragteen dad badan oo siyaasiyiin aan ku arkay oo yidhaahda dal la yidhahda Soomaaliya ma jirin ama Soomaaliya community dal la yidhahda ma jirin. Taa macnaheedu waxaa weeye gumaysiga ayaa aaminsan inay iyagu dalalka sameeyeen. Waxay ku leeyihin annagaa dal idinka dhignay, idinku dal mayd ahayn, dadna mayd ahayn, waxba mayd ahayn weeyaan. Mogti macnaheedu, mogti dal inaad noqoto iyo dad inaad noqoto. Innaga Soomaali baan ahayn, dad Soomaali, af Soomaali, dad dhaqan leh, isku yacni dalkii Soomaalida ayaa la odhan jiray. Yani waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan, yidhahdaan annagaa Soomaaliya sameynay, idinku Soomaaliya ma sameynay. Ilaahay baa sameeyey marka horeysa dalka iyo deegaanka iyo cimilada iyo buuraha iyo baddan iyo waxa hore Ilaahay baa dhigay. Haye, nidaamkan dawliga iyo qaabkan dawliga ee laisku xukumaan annagu hadeerta hormuud u nahnay oo Qaramada Midoobey baan samaysanay oo waa sheeko gaara taas, moogta waa sheeko gaara. Marka waxyaalaha ay ku qorteen Qaramada Midoobey waxaa ka mid ah daldal ma noqon karo ilaa Qaramada Midoobey aqoonsato, wax noocaas oo kale. Laakiin dal waxaa la yidhahdaa dal xitaa waxaa loo yaqaanaa hal magaalo xitaa dal baa loo yaqaanaa adduunka oo dad ay dabaqad madaqad ay dad ku nool yihiin. Marka arrintaas aad bay uga cadhoodeen, waxayna arrinta kusii cirka iyo kusii shareertay. Sidoo kalena waxay sheegtay dowladda Algeria in ay haba yaraatay uusan noqon doonin ilaa ay hadeerto safiirkoodii magaalada Paris, iyadoo arrintan aada uga cadhoonsa. Isagoo la hadlayay wargeyska raadiyaha la yihahdo France Inter Radio oo uu la hadlayay ayuu yidhi: "Dalka waxaanu la leenahay cilaaqaad wanaagsan." Wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha dalkaasi Cabdilmajiid Tebboune iyo isagu ay saaxiibo dhow yihiin. Hagaag, dalka la yidhaahdo Britain, xisbiga Tory waxaa la sheegay in dadka caawiya mid ka mid ah ee sida weyn dhaqaalaha u siiya, Ayman Asfari, uu dadka dhaqaalaha leh uu kamid yahay dalalka dadkaasi dalkaasi ku dhaqan, uu kamid yahay dadka ka faa'iiday dalalka burburay ee Carabta, isagoo kaashanaya xisbigaas uu dhaqaalaha siiyo ninkaasi Ayman Asfari la yiraahdo. Dalalka Ciraaq, Sacuudi Arabia, isku tag Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in heshiisyo laaluush lagu sameeyey laga hirgeliyey tan iyo sanadihii 2001-dii ilaa 2017-kii, sida ay sheegayaan baarayaal heer sare ah, gaar ahaan waaxda dhinaca ka hortagga. Dacwad la dhigay maxkamadda la yidhaahdo Southwark Crown Court ee magaalada London ee dalka Britain ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegayso garsooraha maxkamadda Deborah Taylor, in arrinta meesha ka muuqata ay tahay foolxumo aada u weyn. Lacag gaadhaysa ilaa 1 milyan ayuu siiyey, ayaa layidhi, ururka Conservative-ka ah. Waxaana la sheegay inay ka qayb qaateen xataa in heshiisiyo ay kala raadiyaan wadamada Carbeed iyo kuwa kaleba labadii ra-iisul wasaare ee ka horreeyay Mr Johnson, gabadhii loola jeeday Theresa May iyo David Cameron. Dhanka kale, waaxda loo yaqaano The Serious Fraud Office ee SFO loo yaqaano ayaa waxay sheegeen in ninkan, inkastuu iska casilay shirkadiisa oo hadeerta uusan shirkadaasi madax ka ahayn, haddana inay u muuqato, ayaa layidhi, in uu qeyb ka ahaa waxay ugu yeedheen dhactooyo aada u weyn iyo boob xoogan oo dhinaca markaas sharci darra ah oo lagu qaatay heshiisyo la sheegay in ay kamid ahaayeen xataa kuwo laga qaatay wadamada burburay ee dalalkaasi ay faragelinta aadka u xoogan ay ku suubiyeen. Waxayna haatan sheegeen in baaritaanada ay sii socon doonaan tan iyo inta laga heli doono xog dheeraada oo ku aadan shirkadan la yiraahdo Petrofac. Petrofac ninkan maamulaya 2017-kii ayaa mar la xidhay, islamarkaana wuxuu iska casilay maamulka shirkadda, laakiin hadeerto dib baa loo sii daayey hadda ka hor. Hadeertana waxaa la sheegay in dib loosoo qabtay, loosoo qaban doono, maadaama lagu helay dambiye waaweyn oo dhinaca xatooyada ah iyo xisdabamarinta. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongreeska dalka Mareykanka ee Jamhuuriga ayaa aada uga xanaaqay waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqa cusub ee wadamada Carabtu ay ku doondoonayaan in ay dib u hagaajiyaan cilaaqaadka iyo xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda Bashaar al Asad. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hadalka dheer ee dalka Mareykanka, senatorka Jim Risch ee aqalka Senate-ka ka tirsan, iyo weliba Michael McCaul ayaa waxay ku tilmaameen in ay niyad jab tahay in saaxiibada qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee Mareykanku ay subinayaan in ay ilowsiinayaan dambiyada dagaal ee ka dhacay dalka Suuriya iyo weliba dhibaatooyinka uu geystay Bashaar al Asad. Waa niyad jab, islamarkaana waa xumaan qaar ka mid a inay ku jiraan qaar ka mid a wadamada ay saaxiibada dhow la nahay oo ka mid ah jaamacadda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo gebi ahaanba ka tanaasulay inay ciqaabaan Asad, islamarkaana ay raadiyaan caadiyeyn heshiis oo sidoo kale xitaa heshiisyo dhinaca tabarta ay la gelayaan, ayuu yihi Jim Risch. Inkastuusan dalalka magacaabin, haddana wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin aada u fool xun oo muujinaysa in dalalka Carbeed aysan lahayn, ayuu yidhi, qalbi wanaagsan oo ay ka danqanayaan waxa ka dhacay Suuriya iyo dambiyada waaweyn halkaasi ka dhacay. Dhowaan ayaa boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla, waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka markii ugu horeysay muddo 10 sano ay ku wada hadleen isaga iyo Asaad. Dhanka kalena waxay sheegeen inay ka wada hadleen iyaga iyo Suuriya iyo weliba Masar oo isku darban inay sameeyaan cilaaqaad iyo heshiis dhinaca tabarta ah. Hase yeeshee, barnaamijka loo yaqaano The Caesar Act Law, oo ah sharciga dhinaca cunaqabatay saarista dalalka shisheeye ee Mareykanka ka baxsan balse ay xukuumadoodu sameeyaan dambiyada, ayaa lagu ansixiyey goor sii horreysay oo si aqlabiyada loogu ansixiyey in dal kasta iyo shirkad kasta oo cilaaqaad la sameysa dowladda Bashaar al Asad Mareykankana laga saaro cunaqabatayn aada u daran. Suuriya intayna wararkeeda ka bixin, qiso iyo wararka cajiibka dal burburay iyo macnihiisa ayaad ka arki doontaan. Janan ka tirsan janamada ciidamada lagu dhaato, aadna loogu dhaadan jiray berigii hore, oo ku sugnaa dalka Suuriya ayaa waxaa qafaashay dalkiisa hooye isagoo jooga hay-adda dhinaca sirdoonka kan ee hoolana loo yaqaano Mossad ee ay Israa'iil maamusho. Waxaa la sheegay inay ninkan jananka oo magaciisa aan weli la sheegin intay qafaalatay ay geysay dal ku yaala qaaradda Afrika, halkaasna ay ku garaacday oo ay ku sameeyeen markaasi waraysi xun, kadib markii ay soo gashay tuhun ah inuu wax ka og yahay hagihii mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ee Israel ee sanadkii 1906, bishii Oktoobar 16-keedii 1986-dii ee kooxda Shiicada ee Amal la yiraahdo, markii dagaalka culus iskaga hor yimaadeen Lubnaan iyo dabcan iskaga hor yimaadeen iyo Israa'iil ay soo rideen. Ninkaas waxaa loo jiray Ron Arad. Raq iyo ruux meel galayba waa la waayay. 2014-kii baa mar la qabay rajo ah in la helo Mr Arad, markaasoo dowladaha Iran iyo dalalka Israa'iil ay isku afgarteen inay ka wada hadlaan, inay xogo isku weydaarsadaan qolo walba cidda ka maqan. Si kastaba noqotay, waxaa la sheegay in ninka jananka ah si xun inta loo garaacay islamarkaana waraysi laga qaaday Lasii daayay. Dhowr jeer ayaa intii Suuriya ay burburtay janamo caan ahaa oo barigii hore aada looga baqi jiray la afduubtay, islamarkaana ay Israa'iil geysay meel ka baxsan dalkeeda, islamarkaana ay kusoo garaacday oo dhibaatooyin xoogan ay usoo geysatay nooc walba leh, kadibna ay kusoo celiyeen ama ku dhex sii daayeen dalkii ay dhibaatada ay kala hayeen ama ay ku hayeen. Dhowaan ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Israa'iil ay sheegtay in 10 milyan oo dollar ay siinayso ciddii xog ka keenta Mr Arad iyo meesha uu jaan iyo cirib dhigay, iyo xataa haddii la helo meydkiisa. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in uu dhintay balse uu talaagad ku jiro, kuwaasoo ay kamid tahay talaagadaha dalalka ee cadowga la ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa dhowaan wuxuu sheegay in dhowaan la qaadi doono howlgal uu ugu yeedhay soo bandhigista iyo helista meesha uu ku sugnaa ama meesha uu ku sugan yahay Mr Arad, oo uu ku tilmaamay in uu ahaa halyey qaran. Labadii sarkaal ee diyaaradda midna uu waday midna uu hagayay ayaa uu ahaa ninkan ninkii hagayay, halka ninkii diyaaradda shukaanta hayeyna uu badbaaday oo ay badbaadiyeen ciidamadii dhulka ee Israa'iil ee markaasi howlgalka halkaasi ka wadayay kooxda Amal la dagaalamay. Dabasha qiimaha badan inaan ku joojiya wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaynu is arki doono warar xogo dhinaca diblomaasiyadda ee BDMka, sidoo kale barnaamijkii xiisaha badnaa ee xulashada dunida ku soo socda. Amaano Allah.